Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Waxaad nagala socotaan Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada anigoo Mazuur Cooking ahna waa idin sameyn doonaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, mashmash ayaan sameysan doonaa insha Allah. Adigoo gurigaaga joogo si fudud ku baro. Inta waxaa iigu diyaar gareysan laba bakeeri oo bur ah. Inta waxaan ka isticmaali doonaa bakeeri iyo bar oo sokor ah. Sidoo kale inta waxaa iigu diyaar gareysan heel yar aan soo tuntay. Haddaa haystid vanilla waa ku darsan kartaa. Cusbo yar aan ku darsanaa. Birta aan ku dubi lahaa, saxankii aan saaran lahaa, qaandadii biyo aan ku qasi lahaa insha Allah. Haddaa rabtid gacantaa ku qasan kartaa, haddaa rabtidna makiinaa ku qasan kartaa, sidaa jeceshahay. Isla socod wanaagsan. Ugu horeynta waxaan bilaaban doonaa burka insha Allah. Haddii aad jeceshahay biyo oo kulul waa ku qasan kartaa, haddaad jeceshahana biyo qaboob. Qasitaanka oo keliya inaad garaacida lagaa rabaa oo keliya insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo cusbo ah. Burka keligiis waa intaan. Wax yaroo cusbaa kusoo daray, si fiicana isugu qasaysaa insha Allah. Kadib waxaan kusoo darsanayaa biyihii adigoo shidan. Kadib haddii aad isticmaaleyso tan oo kale, xataa adoo shidan ku qas xoogaa, kadib biyo ku darso. Ileen mashmashka waxaa loogu talagalay inaad jilcisid. Dabcan qiyaastii aad ka rabtidna anigaaba idin tusin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sokorta markaa cabaar garaacdid kadib waa ku daree insha Allah. Horta burka iyo fafaniinkiisa fiican u kooy, kadib waa lagu shidaa makiinada. Kadib markaa saan yeeshidoo kaleeto oo aa burka dhan wada qastid, aa ku shidanaysaa makiinada. Makiinada waxay kaa caawinaysaa garaacitaankii aa gacanta ku garaaci laheed oo kale ayay kaa caawinaysaa insha Allah. Hadday ku taalo ayadaa isticmaale, haddayse kuu oolinna gacantaada waa taqaanaa, ma laguu tilmaamayo insha Allah. Kadib lambar 1 waa ku shiday koodii hore inta isakaa dhex gelinayso. Kadibna saddex lambaray leedahay. Saddexda lambar hadda kan midka koowaad waa arkaysaan. Hadda waxaa ku qasaayay lambarkii koowaad. Waxyar biyaan ku daraa, haddana lambarka labaadaa geysanaa insha Allah. Iyo way kuusoo qamiiraysaa markaa tan u isticmaashidoo kale insha Allah. Idinkana sidaas quruxda badan u qasta. Hadee makiinada idin taashana ka faa'iidaysi wacan, sidaasaa ugu qasan kartaan. Doolsho kaliya ma lagu qaso, wax walbo aa qasanaysid aa ku qasan kartaa insha Allah. Xoogaa ilaa iskay dhexgalayso biyaha iyo burka waa arkaysaan. Lambar 1 aa ku qasaa, kadibna lambar 2 aa geynaa. Waa arkaysaan si fiican hadeertaanooba indho indho soo yeeshtaba anigoo sokorta ku darin. Kadib hadda waxaan sameynayaa sokortaa kusoo darsanaa. Bakeeriga koowaad waa kanaa, waa kusoo daray. Haddaa macaan jeceshahay oo kale aad inuu kugu macaan badnaado haddaa jeceshahay, laba bakeeri waa ku darsan kartaa, laakiin dhexdhexaadkaa qurux badan mar walbaba. Macaanka zaa'idka ee waa laga deeriyey, adigana waxaa kuu qurux badan inaad iska dhaafsid, qiyaas kale iska istimcaal. Si qurux badanna oo kugu soo baxaa, labada goorba quruxoo kugu noqonaa le.
Sokorta si fiican u dhalaali marka. Sokorta inaa sidaas u dhalaalisaa lagaa rabaa. Intee sokorta si fiican aga dhalaaleyso, dulqaad yeesho insha Allah. Waxa markaa sameynaysid, wax walba aad sameynaysid, waqti inaad siisa u baahan tahay, wax qurux badan si ay kuugu soo baxaan adigana insha Allah. Kadib hadda waxaan kusoo darsanaya, waa arkaysaan hadeertaan sidoo indho indho u yeeshtay mashmashkeeni insha Allah. Haddaa 3 koob camal qasanaysa, sokorta qiyaasta la socole adig intii aad qasanaysid waa kala sii soconaysaa. Marka hadda ani heelkiiaan hadda kusoo daraysa arkaysaan. Kadib haddana si fiican isku soo dhexgelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, diyaar waa hadeertaan. Si fiicana u qasanay. Markaa saas u qastid, intuu horay saas indho indho oo kasoo noqdaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaan soo diyaar garaystay birteeni insha Allah aan ku duban lahayn. Ada wixii aad ku duban lahayd soo qaada. Midda weynta hadday kuu taasho, saliidda qiyaas qiyaas inaad ka dhigataa lagaa rabaa. Waxaan kaloo isticmaalaa qaandadaan aan haystaa dabcan oo aan ku dubanaya. Waa arkaysaa qiyaasta biyaha saas inaad ka dhigtaa lagaa rabaa. Adeeg haddaa ka dhigtid, cajiinoo kaa noqonaa. Marka insha Allah iska jilcisaan oo kale lagaaga baahan yahay inaad ka dhigtid insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa marka waa soo saaranaynaa birtiaan dabka soo saaraa. Isla socod wanaagsan. Okay, asxaabta qaaliga ah, saa arkaysaan birti waa saarana. Hadda saliiddii aan kusoo shubanay. Birtaan oo kaleete aaday ku anficaysaa haddii ay haystid oo kaleete mashmashka inta aa ka rabtid oo kaleeto saaskeeda waaye. Marka insha Allah midda weyn haddaa haystin, saliid yaraa ku shubanaysaa, dhexda aga aadini, hafaafaa ka dhiganaysaa saa adiga jeceshahay insha Allah. Dabcan cajiinkeenana wuu noo soo diyaar garoobay. Saxanka tiishaan soo saartay, farageedi iyo qaandana waan kusoo diyaar gareystay. Kadib hadda waxaan sameynayaa kan intaa saaranaa baaquliga soo iigu dhawaado markastaba insha Allah. Hadda diyaar waaye. Saliidan mar walbaba marka dambeysa waa sii yaraanay saliidda, waa ku darsanaa. Taasaan inta usoo diyaar gareystay. Marka wax walbaba inaad la socotaan waaye, sidaa idinkana way idinka dhammaanay aada ugu shushubataan insha Allah. Marka waxaan sameysan doonaa, hadda way soo kulaanaysaa, marka kiskisaa ugu shubanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Okay, waa bilaabanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ha ka badbadinin, kiskis ugu shub inuu geesaha saas ugu soo kaco, dhexda isugu imaadaa lagaa rabaa insha Allah. Marka saliid aad u badanna ha ku shubin, because birta way yar tahay, dhexda intay saas saliid ugu gashaa la rabaa oo indho indho kuu yeeshto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Suu kusoo baxana waa isla arki doonaa dabcan, isla socod wanaagsan. Hasoo bislaado iloo geesaha kasoo guduudanayo. Markaa ku shubtid horaha ka bixin, sug ilaa cabaar oo geesaha kaaga guduudto. Okay, laba fargeedaa soo qaatay. Waxaa u baahan tahay labada fargeeda saas, hal xaba koraa usoo qaadanay, xabada kalena saasaa ugu qabsanaysaa insha Allah. Kanna mar walba waxaa ugu talagelaysa waxaa waaye saliidda dhan oo kaa dhuuqaa insha Allah. Mashmash aad u saliid badan markaas ma kaaga soo baxay. Haddii aad tiish iskaga dhigtid, saliidda dhan tiishkaa kaa dhuuqaayo insha Allah. Ku dadaal mar walba inaad tiish iskaga dhigtid. Waa yaryareysan kartaa hadaarta, waa weyneysan kartaa saa adiga jeceshahay. Hadaa malwax waaweyn oo kale jeceshahay, waa ku badanaysaa waqti inaad sugtida noqonay, ileen waxa inuu kaa bislaado waay. Haddii aad si khafiif ah ugu shubatidna insha Allah malwax oo mashmash oo qiyaas qiyaas aa helaysaa insha Allah. Geesaha dhan inaad ka labtid waay, because hal dhinac oo gaduudana, hal dhinacna ilaan birta waa yartahay maho. Makiinada markaa saartid oo kale ma wada deeqeyso. Hal dhinac markuu kaaga gaduudanayo aragtid, wareeji, saas ugu wareeji insha Allah. Kana waa diyaar, waa ka bixinaya insha Allah. Okay, saddex xab markaa ku dubtidba ka yare saliid inaad ku dartid waa ilaan, because saliidda way kaa yaraanaysaa. Bir oo inaa heshidna waa haddaa birta waaweynta oo kale aa ku dubaysid, mid dhexda godka ah inaa heshid waa. Haddaa mid fidsan oo kale aa ku dubaysid ee birtana weynta oo kale, saas makuu noqonaya. Dhexda inuu saliid isugu imaataa la rabaa. Dhow kale dhexdaas mar walba cajiinay noqonaysaa, mana la cuni karo. Wixii hadday kor ka qurxan yihiin, geesihiina oo cajiin yahay oo kale, ma la cuni karo. Marka mar walba ku dadaal dhexda inay cajiinkaa noqono, bir saas dhexdeeda isugu imaan karto inaa heli kartid. Ama midda weynta ha ahaato, midda weynta hadday tahay xataa mid dhexdeeda god ahaa jirto insha Allah. Taas isticmaal. Waxyar geesaha kasoo guduudto, waa ka bixinayna haddana. Hadda waxaa sameynaa marka xoogaa saliidaa ku daraa. Markay kaa kulaata isdhexdoo dhan xoogaa saliid ku dar. Sidoo kale haddana kana noo soo gaduuto insha Allah. Sidaas quruxda badan gurigaaga ugu sameyso mashmash haddii aad u baahan tahay, in badan aad jeclaan jirtay inaad baratid. Mar walbo cuntadan quruxda badan waxaa idiin soo diyaar gareysay Muqdisho Cable TV sida arkaysaan iyo barnaamijka Jiko.
Soo dhawaada, anigoo Umu Zuhur ahna waa idiin sameynaya insha Allah. Saa arkaysaan, kana wuu noo soo gaduutay haddana insha Allah. Mar mar ka dambeyso uu kuusii qurux badnaanaya, because cajiinkaaga intuu waqti yaalo wuu kasii qurux badnaanaya mar mar kasii dambeyso insha Allah. Inaad taasna ula socotaan waa muhiim. Hadda kan waa diyaar, waa ka bixinaa marka. Kay kana waa diyaar. Dhinacyad markuu kasoo gaduuto waa ka bixinaa insha Allah. Dhinacaas oo ka gaduuto, geestaan xir dhiman hanuu gaduuto. Okay, diyaar waa marka insha Allah waan ka bixinaynaa haddana. Okay daawadayaal, waa arkaysaan xabadii ugu dambeysay waa kaasa, waa kusoo shubay. Kadibna saxankaanaa soo qaatay, aan kusii diyaarsanaya. Teetaas iga sii gaduudanaysa, laba qeybaa ka dhigi, waa arkaysaan. Qeybna yar yar waaye, qeybna waa weyn waa, saa arkaysaan. Saliid dhan intay kaaga heraya marka. Malwax mashmashkaagana waa arkaysaa. Malwax iyo mashmash mar walba waa la isku qaldaa. Idinkana saasoo kale maa tihiin sida anigoo kale mise? Kay diyaar waaye dabcan, waa arkaysaan. Kaasna wuu noo soo diyaar garoobay jaa. Haddii inta la saaro wuu taraaraxa, inuu saas meesha ugu jiro uga. Kadib diyaar waaye.
Taas haddaa kasoo bixiyey, saliidda si fiican ha aga dhammaato iyadana insha Allah tartiibkeeda. Waa kana walaalaha qaaligiisa arkaysaan. Mashmashkeena maanta aan sameysanayna sidaas quruxda badan ayuu kusoo dhammaaday. Dabcan aad arkaysaan, maasha Allah. Adigana haddii aad u baahan tahay, sidaas fudud u sameyso mashmashka insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, barnaamijka aad nagala socotaan dabcan waa barnaamijka Jiko. Halka aad naga daawanaysid waa Muqdisho Cable TV oo mar walba idinkugu targashay dhan walba inay idinka dhisto. Haatanna saa arkaysaa, cunti karintii ayaa idin lagu soo kordhiyey, maasha Allah. Idinkoo gurigiina joogo inaad ku barataan insha Allah cashir walba aad jeceshihiin, sidaas oo kaleeta ayaan idinkugu soo deyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa cunto karintii idin soo jeedinayso anigoo Mansuur Cooking ah. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawasho wacan.